على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آداب الإمامة والقدوة. Wuxuu baabkaana laga gelaa aadaabta imaamka laga rabo, walqudwa iyo kan ma'muumka oo ku dayahaayo aadaabta laga rabo. Yanbagii lilimaami, imaamka waxaa laga rabaa, an yukhafifa salaata, salaada inuu fududeeyo. Qaala Anasun radia allaahu canhu, Anas ayaa wuxuu yidhi: maa sallaytu, kuma aanaan dukanin, khalfa axadin, qof gadaashiisa, akhafa, ka fudeed badan, salaatan, salaad dukashadeeda, walaa atama, ka taamnimo badan oo gadaashiisa aan ku dugto ma jiro, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maahine. Marka jamaacada fadli badan ay leedahay, waatii nabiga uu yidhi: salaatu ljamaaca tafdalu salaatu lfaddi bi27 daraja. Salaada jamaacada 27 darajo ay ka sarraysaa salaada oo keliga aad dukatid. Marka salaatuljamaaca dad badan ayaa fududaystaanoo nabigana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abuu Hurayra radia allaahu canhu, annahu sala allahu calayhi wasalama faqada naasan, daduu waayey, oo wuxuu ka waayey fii bacdi asalawaati, salaadaha qaarkooda jamaacada imaa jireen ayuu waayey. Markuu waayey, faqaala, wuxuu yidhi nabiga: laqad xaqiiqe hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, amar inaan bixiyo, rajulan, rag aan idhaahdo, an yusalliya binnaasi, dadka salaada ka bixi, uma bacdi ukhaalifa, aan u baxo, ilaa rijaalin, rag, yatakhallafuuna canha, can iljamaaca, aysan imaanaynin inaan u baxo, fa aamura bihim, aan faro, fatuxriqa, in marka lagu gubo, bixasmi alxatabi buyuutihum, guryahooda qorya in lasoo guro guryahooda lagu gubo ayaan hamiyey. Walow calima axaduhum, midkood hadduu ogaan lahaa, annahu asaga yajidu cadman, laf oo samiinan, hilib fiican saaran aan masjidka laga dhiiba haddii la dhihi lahay, la shahidahaa, goobjoogaas ahaa lahay. Yacnii salaat alcishaa maba ka maqnaan lahayn haddii la dhihi lahay ihiin waxaa jiro meesha oo adduunya ee liisi sii haay, kama maqnaan lahayn. Marka adduunyada le aad fiirinaysaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man shahida alcishaaa, qofka salaada cisho oo jamaaca ku dukado, faka'annamaa, wuxuu kula tooyahay fadliga loo dhigaayo, qaama nisfa leylatin, habeen nuskiisii dhan inuu cibaadaysanayey. Waman shahida subxa, ninka salaad subax jamaaca ku dukadana, faka'annamaa qaama leylatan, asoo habeenkii dhan taagnaa ajarkiisa ayuu leeyahay. Marka salaatuljamaaca fadaa'isheeda waa badan yahayo, waxaa ka mid ah inuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa salaatan fii jamaaca, qofkii salaada jamaaca ku dukado, faqad mala'a naxruhu cibaadatan, ilaa dhuuntiisa cibaada leh u buuxsamay ayuu la mid yahay. Saciid bin Musayib qisadiisii waa sheegnay. Maa adana mu'adinun, mid aadaamay ma jiro zamankiisa, mundu 20 sanatin, 20 sano in laga joogo, ilaa uu yidhi Saciida dhahaayo: wa anaa anigana fi lmasjidi, aadaan oo yeero aniga masjidka aan ku jirin ma lahanuu yidhi. 20 sano aadaanka wuxuu igu yeeri jiray anoo masjidka aan ku jiro. Soo u darbanaa nin taabici ahay waaye, waataan sheegnay oo caalim ahaa. Markaasaa uu yidhi, waqaala Maxamed bin Waasic, wuxuu yidhi: mashtahaa min addunyaa, Saciid bin Musayib addunya wax uu ishtayeeyey oo naftiisii rabtay ma jiro, ilaa alaaatan, saddex shay maahine. Akhan, walaal, in tacawajtu, haddiin qalloocdo, aqaamanii, itoosihaayo. Qof walaalkay, walaalkan wuxuu ka wadaa ikhwatu lislaami, ilaa islaamnimada ayaa lagu walaaloobaa, oo haddii aan qalloocdo itoosihaayo. Kow, midka koowaad as jecelyahay waay in la istoosiyo oo laisu buraarujiyo ayaa aada muhiim ay u tahay. Waquutan, iyo hunguri, min alrisqi, oo risqi ah, cafwan bigayri tabcatin, oo nadiif ahoo si sahla Ilaahay ugu siiyo. Tan saddexaad, wa salaatun fii jamaacatin, salaad jamaaca aan ku dukado.
Oo salaadaas jamaacada aniga aan ku dukanayana, yarfacu cannii sahwahaa, hilmaankeeda, yarfacu cannii sahwahaa, hilmaankeeda Ilaahay iga kor yeelo. Ilaa salaada haddii la dukanaayo xadiidu nafsiyaa kusoo gelaya. Xadiidu nafsina wax waaya waswaaska nafsadaanaa kuu waramay, waa kuu sheekaynay. Khaasa wiilkii markii adduunya aad gelaysid waa ku wareerinaya. Mar waxay ku tusinaysaa adoo oo weysi aan qabin, weysi aad qabtaa, salaadii maqribaad dukatay, cashaad dukatay, markaasaa uu ku leeyahay adiga weysi mab qabin. Jamaaca kulli waa ku gefi. Xadiidu nafsina igelino oo waswaas igelin. Wayaktubu lii faddahaa, salaadaasne fadligeeda dhan Ilaahay inuu ii dhigo. Waxaa la soo wariyey Abaa Cubayda binu Ljaraax ama qowman, dadow imaam u noqday, maratan mar. Falama insarafa, marka salaada uu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: maa zaala, kama zuulin, ashaydaanu shaydaan bii aniga aanifan, mar dhow salaadda aan ku jiray, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka, anna lii aniga fadlan calaa hayrii, heyrkayga inaan fadli dheeraad aan leeyahay ayuu i tusiyey. Laa a'ummu bacdahaa abadaa, maanta ka bacdina imaam ma noqohaayi. Micnaha salaad markuu ku jiray xadiidu nafsi waaye, naftaa kuu sheekaynay. Naftaydaa waxay ii dhahduu yidhi: adiga dadka waa ka fadli badan tahay, imaamaad tahay, caalimaad tahay, aan naftayda ii sheegtou dhahay. Marka maanta wax ka dambeeyo imaamnimo ma gelaayi, maxaa yeelay naftaydaa been ii sheegi wayso. Arrimahaasna wax waaye xadiidu nafsi waaye, khatar waaye. Sayid Cumar markii xukunka uu qabtay radia allahu canhu, masjidkuu soo galay, asxaabtiyaa u istaageen. Marka waa loo joogsaday. Markii loo joogsaday si toosa mambarkales u toosa khudbou bilaabay. Wamaa Cumaru, Cumarna Maxaas ahaay? Kaana Cumayran jaahilan, Cumar yarow oo jaahilow ahaay. Asagale naftiisii wuxuu sameeyey xumaan ah ayuu akhriyow galay. Asxaabta waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, kaannaka tasubu nafsak, adi naftaada biscaayo haysaa, maxaa waay? Adinka a iyeelow dhahay, waa ii joogsateen, waxaa rabtiin naftayda wixiin ahay inaan hilmaamo. Waxaan ahay jaahil, gabartayda noolaan duugi, qof xumaan ahaa jiray, maxaa iigu joogsaysi? Haddaa ii joogsateen naftayda maxaa gelaayo? Inaa aniga dadka aan ka fadli badnahay, aan ka weynahay. Saas daraaddeeda naftaan la ilaaliyay u baahan tahay, layska ilaaliyo, haddii kale waa ku taraarixinaysaa. Marka wuxuu yidhi Abaa Cubayda binuljaraaxi daduu imaam u noqday, salaad markuu ka baxay shaydaan kama zuulinuu yidhi aanifa mardhow, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka, ana lii fadlan calaa hayri, heyrkayga inaan fadli dheeraad aan leeyahay. See ku leedahay adi? Yaa kuu sheegay fadliyaad leedahay? Yaa kuu sheegay? Nafta ayay kugu dheelin. Afqaru nnaasi ila Allaahi aad tahay, midka ugu tacbaanka oo faqiir ah. Laa a'ummu, imaam uu noqon maayo, bacdaha, salaadan bacdigeeda, abadan, weligay. Cumar bin Cabdilcasiis khaamis khulafaa raashidiin ayaa la yidhaahdaa. Nabigaana sheegay tilmaantiisa inuu imaan doono, faracii Sayid Cumar ibnukhadaabna inuu yahay nabigaa sheegay. Wiil ayaa faraciisii ka soo bixi doonaa uu yidhi oo khaamis khulafaa raashidiin noqon doona, ee calaamana waa lahay. Madaxtinimadii asaa qabtay. Madaxtinimadiisii markuu qabanayay, arrinta waxay maraysay boqortooyo oo layska dhexlahay. Boqorkaanaa dhintay, wiilkiisaa ka dhexlahay, laakiin asaga ma dhexlin. Ninkii boqorkaa waagaas joogay ilmana waa lahay wiilal, laakiin wiilkaanuu la yaabay taqwadiisa, wanaaggiisa. Odigii waa jiradii markii haddaa aniga aan dhintuu yidhi, dardaaranka warqadaan ku qoray ninkii bacdigayga xukunka qabanaayo. Waa dhintay, warqadiyaa la akhriyey. Warqaddii waxaa ku qoran: aniga bacdigayga Cumar bin Cabdilcasiis waa, wiilkiisana ma aha, wiilashiisana meeshay fadhiyaan. Markaasaa la yidhi: hay adiga waay. Mambarkuu koray, wuxuu yidhi: aniga ma ogoli, sababtoo ah muslimiinta qofkay doonaan ay doortaan ayaa noqon kara nin u madax ah. Islaamka ma ogola dhaxaltooyo oo boqortanimo, shariica islaamka ma qabto. Marka aniga waa iscasilay, qofkaad rabtiin doorta.
Markaasay yidhahdeen: "Allahu akbar, adaama ku dooran anaga, adaama ku dooranayba oo dowladnimada diidaya." Maalintuu qabtay taariikhiisii waa la yaqaanaya wixii uu qabtay, laakiin maxalu shaahidka aan rabo waxa waaye oo keliya khudbaduu akhrin jiray. Wuxuu yidhi marmar uu yidhi anoo khudbadii akhrihaaya ah shaydhaana isoo gelaayo, wuxuu ilaahay u yidhi: "Anta afsaxu nnaasi", dadka kan ugu fasiixsanaa tahay oo idhaha uu yidhi. Khudbadaada muujeedidoo dadka dhan waa soo jiidatay, kulligood adlay ku fiiriyo haayeen. Markaan dareenkaas aan arko khudbada dhan waa joojiyaa uu ilaa nafta haddii kale waa ku taraarixinaysaa, khatar waaye. Wakhtigiisana de heerkii la gaaray taariikh gaarowli hadda waqtigaan uu heli karin. Wa qaala Alxasan wuxuu yidhi: "Laa tusalluu, ha ku dukanina, khalfa rajulin, qof gadaashiisa, laa yakhtalifu ila alculamaa'i, nin culimmadaba aan uta tegaynin oo mas'ale aan warsahaynin, agtoodaba aan joogin, gadaashiisa ha ku dukanina. Maxaa yeelay xaaladiisa yaa ogyahay, cilmiyaa loo baahan yahay. Salaadan amaana waa inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Salaada ammaana weyn waa, see u gudano haysaa waay. Marka waqad qaala Annukhciyi, Nukhciyi waa Ibraahim Annukhciyi waaye, taabici u ahaa, kutub badanouna qoray, ayaa wuxuu yidhi: "Mathalu aladii yaumu nnaasa", haddii aan idin mithaaliyo midka dadka imaam u noqonaya, bigayri cilmin, asoon cilmi lahayn, ka mathali aladii, wuxuu kula tooyahay mithaal ahaan qof oo yakiilu lmaa'a, biyaha badda ku cabbiraayo, biyaha badda ayuu cabbiraa, laa yadrii ziyaadatuhu min nuqsaanihi, aan kala kasi karin ma zaa'idu haya mise waa nuqsaamu haya. Biyahan badda ma cabiri kartaa? Ma kala ogaa kartid. Wuxuu ka wadaa laa yadrii ziyaadatahu min nuqsaanihi, salaadiisa ma oga ziyaadadeeda iyo nuqsaankeeda. Ibnu Cabbaasna radia allahu canhuma wuxuu yidhi: "Man samica almunaadi", qofkii maqla aadaanka, qof addimaaye maqla, uma lam yujib, aadaankiina as ajiibin, aadaankii aa yeeraaya, Allahu akbartii aa yeerayso, mana ajiibin, lam yurid khayran, khayr maloola doonin, walam yurad bihi, asigana khayr doona ma ahayn. Ninkii khayr doona ah aadaankuu ajiibaa, calaamo waay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Lian tumla'a udunii", dhegtayda in lagu buuxiyo, lian tumla'a, in la buuxiyo, udnu ibni aadama, bani aadam dhegtiisa in lagu shubo, rasaasan mudaaban, maar la dhalaaliyey dhegta bani aadamka in looga shubo, khayrun lahu, ah u khayr badan, min an yasmaca nidaa'a, aadaankii asmaqlo, uma laa yujiibu, ousan ajiibin. Badi waxaa arkay masaajidkaa la joogaa, qaar bannaankay joogaan, aadaankiyaa yeeraya, wax ajiibayo male. Haddii adoo maqlayo aadaan ajiibaynin, waxaa kuu fiican maar lagu dhilaaliyo, dhegta lagugu shubo. Ilaa maanta dhana hadlaysiiye muddadan gaaban oo aadaanka socdo ma aamusi kartid, aadaankii ma ajiibi kartid miya? Inaad ajiibtid aa lagaa rabaa. Wayarwiya wa yurwa, waxaa kalaa la wariyay ana Maymuun bin Mahraan ataa almasjida, masjidkuu yimid, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Ina annaasa, dadka, qad insarafuu, waa baxeen." Faqaala, wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Kalimadan mar kastoo qofka muslimka inuu laazima laga rabaa. Haddii faynoos ha kaa dento ama kobtaada kaa go'do, wax kastoo kugu dhacaan dheh: "Innaa anaga lilaahi, ilaahana leh, wa innaa anaga ilayhi raajicuuna, Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa." Saas laazim. Haddii wax kugu dhaco ha dhihin dad magacooda asoo qaadin. Ilaahay jaceylkiisa qalbigaa maku jiro, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka cilmigii markuu yaraaday oo culimmadiina iska fadhiisatay, diintii sheegowgeeda yaraaday, dadkii waxay bilaabeen markii jug asku dhaco inaa qof magaciisa ay iska magacaabaan, Sheekh Cabdulqaadir ow inay dhahaan, Sheekh Calmayow inay dhahaan. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Calmay naftooda ma dhihi jirin, magac kale ma sheegi jirin. Waxay dhihi jireen: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Haddii sidaas aad dhahdid, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Dadka warkaas dhahayaan haddii jug ku dhacdo waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa naxariisyaal fara badan oo Ilaahay siinayo. Qofkii jecel marka, haddii Sheekh Cabdulqaadir aad jeceshahay, Sheekh Uweys, Sheekh Calmey, Sheekh Suufi haddaad jeceshahay, Jidkooda qaad, jidkooda waxaas ahay, sidaas ahay. Dadkana siday bari jireen, waxay bari jireen inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad jecleed sida dheh, qofkii wax kale kuu sheegay beenaas kuu sheegay. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, naxariista meesha ay ku jirtaa. Markaasuu yidhi innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lafadla haadihi salawaati, salaadahan fadliga ay leeyihiin, axabba ilaya, waa ka jeclahay aniga, min wilaayati alciraaqi, Ciraaq madax laygaaga dhigo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana wuxuu dhahay: man sallaa, ninkii dukado, 40 yowman, 40 beri, 40 maalimood ninkii ku dukado jamaaca ku dugto, laa yafuutuhu, aan ka fakanin, minhaa jamaacadii, takbiiratu lixraami, Allaahu akbarta aan ka fakanin, kutibad lahu, waxaa loo dhigaa baraa'ataani, laba shay inuu beri ka yahay oo nadiif uu ka yahay. Baraa'atu min annifaaqi, munaafaqnimada beri inuu ka yahay aa Ilaahay u dhigaayo. Wa baraa'atu min annaari, naartana inuu beri ka yahay. Nifaaqa hadda qalbiguu galaa, waa qaybsan yahay naftiisa. Nifaaqu suluuki wax la yidhaahdaa jirto oo munaafaqnimo xagga dhaqanka eh iyo munaafaqnimo oo xagga caqiidada eh. Tan caqiidada waa u dhammaatay, gaal waayo horta kaas. Laakiin munaafiqu suluuk ayaa jira, xagga dhaqankiisa uu munaafiq ku yahay, asagana khatar uu ku sugan yahay. Calaamadiisana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa hadduu hadlo beenas sheega, balan haddiis dhaygo khiyaanuu samaynaa. Marka qofka jamaaca ku tukanaya waxaas dhan nadiifuu ka noqonaa. Saasaa nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yukabiru, walaa yukabiru, ma takbiirsado, maa lam yafruq ilmu'adinu min aliqaama, iqaamada markuu dhammeeyo midka aqimaya waaye. Salaaddii uu aqimay imaamka goormow takbiirsasha goormaa laga rabaa? Safka inuu toosiyo, hal khalooc inuusan ku jirin. Waxaana bannaaneen safkii koowaad waa buuxsamay, hal qofaa jooga intuu taagan yahay keligiisa, keligiisii inuu meesha ku tukado lama rabo. Imaamka waxaa laga rabaa hal qof inuu usoo bixiyo oo la yidhahdo la istaag. Safkan intee laga bilaaba? Dhexdaa laga bilaaba. Marka goormaa Allaahu akbar uu dhahaa laga rabaa imaamka? Waxaa laga rabaa markii mu'adinkii ou bego min aliqaamati, aqinka markuu dhammeeyo. Wamaa lam tastawi sufuufa, iyo inta asaga uu sufuufkaba safin ou toosinin, salaadda inuu xirto ma aha, inuu safka ogaado ou toosiyo waaye. Wa yarfacu, korow u qaadaa, sawtahu, dhawaaqiisi, bitakbiiraati, Allaahu akbaryaasha dhammaan inuu kor u qaado ayaa laga rabaa. Laakiin takbiirtii nafteeda ayaa laisu haystaa. Dad qaarkii waxaad maqlay Allaahu akbar uu dhaha, ba'da alif ma ku taagnaa. Haddii ba'da alif ku taagtid xukunaa ka ratib ma haayo. Allaahu akbar waay, alif ma ku jiro. Marmar waxaa maqlay Allaahu akbar, aliftaa ma jirto. Allaahu akbar ayaa la rabaa. Marka takbiirta taas waayo, inuu takbiirsado dadkana ay maqlaan. Walaa yarfacu alma'muumu, ma'muumka kor u qaadi maayo, sawtahu, dhawaaqiisa, ilaa mooyee qadra in la jin eh maa yusmicu nafsahu, naftiisa uu ismaqashiyahayo. Inta asaga uu ismaqashiyahayo gudihiisa le laga rabaa maahine, bannaanka inuu dhiga lagama rabo. Walaa yarfacu alma'muumu sawtahu ilaa qadra maa yusmicu nafsahu. Adi naftaa waa ismaqashii kartaa, gudahaadaad dareemaysaa inaad maqashiisay. Wayanwii, waa niyeysanayaa, alimaama, imaamka waa inuu niyeystaa, liyanaala alfadla, fadligii inuu helo waa inuu niyeystaa. Fain lam yanwi, hadduusan niyeysanin, saxat salaatu lma'muumiina. Imaam iyo ma'muuma laga leeyahay. Imaamkii maxaa laga rabay? Inuu la yimaado niyadii, inuu la yimaado. Ma'muumiinta haddii asaga niya uusan la imaanin, ma'muumiinta salaadooda sax waayo ayaga, laakiin asaga kiis sax ma noqonaayo.
Ayaga kooda sax waaye. Niyadana waa sheegnayoo qasdu shayin, niya waxaa la yidhahdaa shay loo qasdo, muqtarinan loola xiriiriyo, bificlihi falkana loola xiriiriyo. Maxaa meesha kulmay? Qowlan wa ficlan, qool oo hadal ah iyo ficil oo la samaynaayo. Wa maxalluhaa, arrintaasna meesha ay ka dhici rabto oo loo baahan yahay wax waaye alqalbu, qalbiga. Haddii qalbiga uusan ku dhicin oo adiga iska niyeysatay, niyada hadda waa iska niyeystay, ma anfacayo. Saa daraaddeed culimmadii hore waxay yidhaahdeen waatalafudu bihaa sunna. Markaad talafud samaynaysid sunna waaye, maxaa yeelay naftaada ismaqashiinay. Ma la rabo laakiin inaad dhahid nawaytu usallii farda alcishaa'i, maya, gudahaada u sheeg, tartiibtaada qalbigaaga leh u sheeg, dadka ha maqashiini. Laakiin haddii adiga oo qalbigaada aad u sheegin, Allahu akbarle la dhawaaya, Allahu akbarle aad dhahday, salaad maasha dukanaysaa, fardi miyaa, sunna miyaa, salaadee waaye? See salaadaha aad ugala sooci kartaa kan waajibka ah iyo salaada sunnada ah? Salaada sunnada haddii dukanin hataa adiga ma lagu ciqaabayo, laakiin fardiga waa lagu ciqaabaa. Maadaama lagu ciqaabayo, wax kastoo keeni kara salaadaada jab u keeni kara ama nuqsaan u keeni karo inaad iska ilaalisid. Marka imaamka haddii niyadaasaa laga rabaa naftiisa, niyada hadduu la imaan waayo marka, fain lam yanwi, hadduusan niyeysanin imaamkii, dhibic dhibicaa meesha ku qoran, waxaa laga wadaa hadduusan niyeysanin imaamkii, saa la yeelaa salaadii ma'muumiinta? Ayaga ma oga salaadooda, ma aho saxad sax ay u tahay salaatulma'muumiina, kuwa asaga ku dayahayaan salaadooda sax ay u tahay. Idaa nawa aliqtidaa'a bihi, hadday niyeystaan in asaga ay ku daydaan, wanaaluu, waana helayaan fadla alqudwati, ku dayashada fadligeeda. Sheekha wuxuu saas u leeyahay maadaama ayaga markay niyeysanayeen niyaddooda ay geliyeen muqtadiyan, ku dayasho, imaamkaanaan ku dayanaa, imaamkiina niya ma ola imaanin, adigana asaad ku xiratay, salaadaasay noqonay waay, taada sax ay kuu tahay adiga, tiisa asay u taallaa oo Ilaahay u haysta subxaanahu wa tacaala. Fadligaada fadliljamaacana waa helaysaa oo qudwadii adiga aad ku dayatay. Fain lam yanwi, hadduusan niyeysanin, saxat salaatu lma'muumiina, ma'muumiin salaadooda saxay u tahay, fadligiina waa helayaan. Wa yusiru, waa siraysanaa ma'muumka iyo imaamkaba waa siraysanayaanoo biducaa'i alistiftaaxi, ducada salaada lagu furfurahaayo. Istiftaax dalabulfatxi aa la yidhahdaa, furasho inaad dalbatid. Waatacawudi, acuudu billaahi min ashaydaani arajiimna waa siraysanaa imaamka iyo ma'muumkaba. Kalmunfaridi, qofka keligiisa dukahayo, acuudu billaahi waa siraysaa, asna waa siraysanaa. Maalinaan ogaayo salaada na geli sheekhaa la yidhi, na geli sheekh, waa galay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim as jahru haya, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, saala yeela galaa la yidhi, asna waa iska jeclaystay. Qofka waxaa u fiican inuu ogaado salaada ammaana waaye arrimaheeda oo idil. Marka waxaa la siraysanaa ducadii istiftaaxa, horaan u soo marnay, allahuma innii wajahtu ilayka wajhi. Ducooyinkaas waa badan yahay aloo ah nabiga laga soo guuriyey. Acuudu billaahina waa siraysanay. Wayajharu bilfaatixati, faatixada waa ula jahra. Wasuurati, suuraddana waa ula jahra. Fii jamiici subxi, salaadaha dhammaantooda waa ula jahraysaa oo ah maqribka, cishaha iyo subaxdii. Wa awalatay almaqribi, lamada horeysa oo maqribka ah, walcishaa'i, cishaaba lamada rakac waa ula jahraysaa. Salaadaha aan loola jahraynin waa salaada duhur iyo casir, wixii ka soo haray waa ula jahray faatixada. Wakadalika almunfaridu, keligaa haddaad tahayna, haddiiba keliga aad tahay, cishaha ama maqribka iyo subaxiiba waa jahraysaa, kora u qaadaysaa, ilaa salaad jahriya waaye.
Wayajharu, waa oola jahraa, biqowlihi, oraahdiisa, aamiin ou dhaha. Xarfu maddiyaa ka bilowday, dadaa madkaanka goohayaan, amiin dhahaya. Amiin, amiin macnaha ay yeelanayso maxaa waaye? Marka aamiin macaanigeeda waa la yaqaanaa. Aamiin, allaahumma istajib waay, Ilaahayow naga ajiib. Luqa alcarabiya mucjizo waay, oo xaraf leh haddii adiga aad ka dhintid, macaaniga dhan waa isbedela oo macaani kale ayuu yeelana. Amiin qofka hadduu yidhaahdo, maxay noqonay macaanigeeda? Ficilka luqa alcarabiya saddex xarafaa u yar. Ficil saddex xarafka yar luqa alcarabiya maku jiro. Waxaa u badan ilaa toddoba xaraf ficil gaaraya aa jiro. Ficil lix gaarayo sudaasiya la yidhaahdaa, subaaciga aadu u yar yahay. Marka kelimada siday u qoran tahay aad ugu dhawaaqaysa, aad u raacee. Waxaa ugu horeeya hadda meeshaan haddaad fiirisid, a hamza korka saaran, mujadiin maxay tilmaamay hamzadan? Madkan intees ka yimid? Madmaashe waaye. Asalka waxaas ahaay amiin ay waa amiin. Udqima, waa la dhexgeliyey. A'dii ay ahayd alifkan maadaama uu kordhigan yahay, hamsada kalena ay reeban tahay, waxaa ka xasilaayo mad. Markaasaa la yidhi aamiin, meeshay ka imaaday maayna madkaan maliska soo saarin. Kitaabka Qur'aanka markii qabatid, waxaa arkay meel badan calaamaa saaran. Calaamooyinkaas meel laa aa ku dhigan, meel miim aa ku dhigan, miimkoo yar, meel wowgu yar aa ku dhigan. Sharaxaad ma aha, axkaam waayo kulligooda oo laga rabo qofka Qur'aanka akhrisanaya inuu barto. Meel mad aa ku jiro, meel idhaar waaye, meel idqaam waaye, meel ikhfaa waaye, xuruufaa lagu dhigaa, meel maddu sila waaye, silatu suqraa iyo silatulkubraada, kulli calaama uu leeyahay oo culimmada ku dadaaleen, jazaahum Allahu khayra. Aamiin waay fi ljahriyati, salaada la jahraayo. Wakadalika sidaas alma'muumu, ma'muumkana waa laga rabaayo. Wayaqrunu alma'muunu, wayaqrunu, wayaqrunu dheh, wayaqrunu waa ola xiriirihaa alma'muumu, ma'muumka wuxuu la xiriir yahaa ta'miinahu, aamiintiisa, bita'miini alimaami, imaamka aamiinsashadiisa ayaa laga rabaa inuu isla xiriiraan macan hal mar, laa tacqiiban, cirib raacin maaha. Maxaa laga rabaa? Imaamku wuxuu yidhi waladaalliin hadduu dhaho, asagaba waa aamiinsahaa imaamka. Aamiintiisa la aamiinso oo ha yeelin waladaalliina waa boge, aamiin anaa laga rabaa ma ah, oo asagaa aamiinsanaye aamiintiisii la aamiinso. Malaa'igtana imaamka aamiintiisay la aamiinsanayaan. Waxaana la rajaynaa dunuubtaada dhan in Ilaahay asku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa loo badan waladaalliin, ma'muumiinta imaam masugu hay aamiin waa iska wataan, taas ma aha. Wayaskutu, inuu aamusaa laga rabaa alimaamu, imaamka, saktatan, aamusid, caqiiba faatixati, faatixada markuu bogo waladaalliin aamiin ay dhammaatay, imaamka waxaa laga rabaa sakta. Sakta waxa waye aamusnaan kustoo shub ou dhaho. Sababtan maxaa waaye? Liyathuuba ilayhi nafsuhu, asaga naftiisa inuu isu noqdo wax yar waa aamusa. Muddadaas yar uu aamusaayo, wayaqra'u lma'muumu alfaatixa, ma'muumka faatixadiias akhriha fi ljahriyati fi haadihi saktata, aamusnaantan imaamka uu aamusaayo salaada jahriyada ah, ma'muumka markaasuu akhrisaha. Macnaha maxaa waaye? Imaamkii waladaalliin aamiin alleh waa dhammaad. Imaamka inuu hor suurad kalka qabto mal rabo, inuu waxyar aamuso waaye. Aamusnaantaas uu aamusan yahay, ma'muumiintii faatixadooday akhrisanayaan muddadaas yar inay ku dhammeeyaan. Fii haadihi saktati, aamusnaantan, liyatamakkana, inay suuragal u noqotaa la rabaa ma'muumkii min alistimaaci, inuu dhegaysto, cinda qiraa'ati alimaami, imaamka suurad kalou akhrihaa si aas u dhegaysto ma'muumkii.
Fadiilat alkhushuuc marka laga hadlayo, wa aqimi asalaata lidikri, khushuuca, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakiifa, khushuuca mar ayaan ka hadalnay. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Sharaxa hoos waayo, haddaad fiirisid wuxuu uu ka bilaabay fadiilatu lkhushuuci, shaarixa ku darayo khushuuca fadliga uu leeyahay salaada la dukanayo. Qaala Allahu tacaala, mowlahayna wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata, salaada uqun oo ukac, lidikrii, xuskayga. Mar haddaa Ilaahay aad xusaysid oo Ilaahay hortaada uu taagan yahay, khushuuc qalbigaada inuu galo ayaa la rabaa. Wa qaala tacaala, Rabbigayna wuxuu yidhi: wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga, fii nafsika, nafsadaada, tadarucan, adoo u tadarucaayo, wakhiifatan, adoo cabsi kugu jiro, wa duuna aljahri min alqowli, adoo qoolkaada jahar aan la imaanin oo iska dheer, bilguduwi, subaxdii, walaasaali, iyo galabtiiba. Walaa takun, ha ahaanin marna, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay hilmaansan marna ha noqonin, Ilaahay xasuusnaaw. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum, adinka oo sukaaraa, umburyaaka ah, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad dhahaysaan. Qiila, waxaa la yidhi, sukaaraadan la sheegaayo, umburyaakahan, waxa waaye min kahrati alhammi, hamiga adduunya ay u qabaan oo badan waaye. Wa qiila, waxaa la yidhi, min xubbi dunyaa, adduun jeceel waaye. Laakiin aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa, markii hore khamriga lama xaaraantamaynin, asxaabta waa cabbi jireen. Marka shariicada Islaamka tadaruj waaye, tadaruj. Tadaruj maxaa la dhahaa? Koo waxaa leeyahay meesha dhan yaalay khamri, dukaamada dhan khamri waaye iyo khamaar. Ilaahay wuxuu u sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, way ku imaanayaan, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Beledka dhan ganacsiga dhan khamri leh waa iyo khamaar. Masaakiimanka dukaamada khamri leh ka tutuugsi jireen, waxay ku weydiinayaan khamri iyo khamaar. Dhaqaalihii beledka dhan khamri iyo khamaar leh waay, wixii kale waa iska yaryahay. Saa la yeela. Qul fiihimaa ismun kabiirun, dembi weynuu leeyahay lamadan, wa manaaficu linnaasi, dadkana nifciyo uu leeyahay, ilaa ganacsigoodii waaye. Khamri iyo khamaar maa nifci leh? Ilaahay aa sheegi waaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ka fahmayay shariicada Islaamka waaqiciya waaye. Wixii waaqic maxaa waaye? Wixii goobta yaalo Islaamka indhaha miska daboolayo. Islaamka xaqiiqada uu taabanaya indhaha miska daboolayo. Maxaa yeelay beledkii dhan dhaqaalihiisa waxaas ku dhisnaaday khamri iyo khamaar. Qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Waa loo caddeeyey, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Nifciga laakiin iyo dembiga ka imaanaya, dembigaa weyn. Dadkana waa qaybsan yihiin. Dadkii caqliga lahaay khamriga waa dhaafeen, gedowgiisay dhaafeen, dhamowgiisay dhaafeen, waa ka dheeraadeen, maadaama dembigiisa uu weyn yahay. Laakiin dadaa ku haray. Siyaasadda oo adduunka la isticmaalo, waxaa koow loo baahan yahay dadka markii oo shuruuc ama waxa uu imaanayo, wixii jiro inaan indhaha laiska daboolin. See loo yareeyaa marka in laga fikiro. Annaga hadda Soomaaliya baahiyaa jirta, dhibaa jiraa la sheegaa, wax naga maal badan male. Meeqaa bareekiya qaad lagu keenaa? Meeqaa doolaar ah maalin kasta aan dirnaa suntaas cagaaran lagu iibiyo wahaye? Meeqa waaye? Mar shir aan ka qayb galayo lagu qabtay Jibuuti, waxaa laga hadlayay sigaarka iyo jaadaa laga hadlaya. Marka tirikoob lasoo saaray, markii loo soo saaray Soomaaliya oo waxba aan haysanin, waxaa soo baxday bil kastaba haddii lacagtii jaadka meel la dhigo in la iibin karo 50 cagaf cagaf oo beerta lagu falaayo, beeraha lagu fali karo. Bil kasta inaan iibsan karna annaga, annagoon dadna gacmaha u hoorsanin. Meeqaa buxuu haysaa marka mala oga. Islaamka waaqici waay. Kadib marka dadaa dhaafeen khamradii. Haddii bulshada saddex meel loo dhigo, hal meel waa dhaafeen. Meeqaa soo herti? Lamaa hereen. Waxaa soo degatay laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, adinkoo umburyaaka eh ha u dhowaanina salaada.
Marka subaxdii haddii ascabo, duhur ma duka karo. Haddii casr ascabo, maqrib ma duka karo. Waxay noqotay cabowgii inaas noqdo bacda salaati alcishaa'i. Weli mala dhihin xaaraam waay, dhaafa mala dhihin, laakiin dad caaqiliinay ahaayeen. Markii ay noqotay wakhtiga lagu ciriiriyey, wakhtiga la dhamaayo male la dhahay, dad badanaa dhaafeen. Marka bulshadii marka loo fiiriyo, qaybtii koowaad waa dhaaftay, qaybtii lamaadaa dhaaftay, meeqaa hireen, kistoola hireen. Xukunka waa lagu xukumi karaa. Marka ayagana isla waqtigaa maxaa loo waday? Iimaankoodana waa la dhisaayey, caqiidadoodaa la dhisaayey. Markii ay soo degatay khamri iyo khamaarba xaaraam waaye, ma ka dheeraanaysaan marka la yidhi ay soo degatay, dukaamadii khamrada muslimiinta ayagaa bannaanka soo bixinaya, waa la daadihay. Nin maalkiisaas daadiha, maalkiisii Ilaahay xaaraam uu ka dhigay, bes ma rabiba. Madiina waxaa ka dhastaa la yidhi kanaal oo khamri leh oo soconaya. Marka islaamka waaqici waayo, aayadda horsaasay ku soo degatay. Laakiin Qur'aanka Sheekh Maxamed Albusuuri wuxuu leeyahay, Qur'aanka haddaad fiirisid, lahaa macaanin ka mawji albaxri fii madadin. Qur'aanka macaaniyuu leeyahay ka mawji albaxri, siimaanyada hirkiisa markasta waa socdaa, maaha madadkiisii hirkastoo u dumaayo oo kale ayaa macaani saasa Qur'aanka ku jiro. Marka sababu nuzuul sidaasay ahayd, laakiin macaaniga ay ka istimbaadeen, ay ka soo baxsadeena lagu jeedaa oo culimmada ay ka soo saareen, waxaa ka mid ah, qiila waxaa la yidhi, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, waxaaba laga wadaa min kahrati alhammi, hamiga idin hayo oo adduunyada ah, adinkoo sakraan ah ku tihiin salaadda u dhowaaneen. Waxaa kalaa la yidhi min xubbi dunyaa, jaceyl adduunya qalbigiina ka buuxo, salaada ha gelina. Adiga dhammaantaadaba yacni hami kalaa kugu jiro, xisaabaad wadaa, ilaa heer maxaa la gaaray midaa waxaa la niyow salaada waa dhaafta, adiga maa dukatid, adduunya lesaa u burinaysa, waa dhimanaysa salaada. Yaaq aniga jeebkeyga anoo bees aan helin asku jirin salaada ma xira kari, laabudda 100,000 jeebkeyga inuu ku jiro waay, oo markaa salaad aan xirta ku yihi Allahu akbar aan dhaho waa ku jira salaad maas dukano waay, markas inaan taabta ku yihi ma ku jiraa mise ma ku jiro? Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, risqiga Ilaahay aa ku sii hay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa kale ay yidhaahdeen culimmada, wa qaala Wahbun, Wahbu wuxuu yidhi, ina almuraada bihi, olajeedada aayaddan, daahiruhu, daahirkeeda waaye. Fa fiihi waxaa ku sugan tanbiihun, buraarujin, calaa sakri dunyaa, jaceylka addunya lagu sakraamo, id bayana fiihi alcilla, cilladda aayadda caddaysayoo oo waxay ku dhammaatay xataa taclamuu maa taquuluuna. Wujeedaani yacnii alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan ayaa la yidhahdaa. Qur'aanka asaa isfasiraaya. Khamradaba ma ahanuu yidhi, ee meesha waxaa lagu caddaynaa xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka ogaataan waxa aad akhrinuu haysaan. Wa kam min musallin, meeqaa dukanuu haayiin, lam yashrab alkhamra, khamrina aan cabin, wahuwa asagana laa yaclamu, aan ogeyn, maa yaquulu fii salaatihi, salaadiisii uusan waxba ka ogeyn. Hadda imaamka maqribuu naga bixiyey, rakacadii koowaad suurad maashaas akhriyey, rakacada lamaad suurad maashaas akhriyey. Waxaa laga yaabaa inaan la xasuusaninba oo nin kastaba sha'ni kale isku jiro, imaam kale og la yidhaahdo. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi, man sallaa, ninkii dukado, rakcatayni, laba rakcadood, lam yuxadid, aysan u sheekaynin, fiihimaa, labadaas rakac, nafsahu, nafsadiisii, bishayin min addunya, shay addunya aysan ugu sheekayn, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii wixii hormaray dhan Ilaahay waa u dhaafaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, inama asalaatu, salaada, tamaskunun wa tawaaducun. Salaada lagu sheegaya maxaa waaye? Inaad maskiin aad iska dhigtid, aad u tawaaducdid Ilaahay, wa tabaa'usin wa tanaadumin, inaad shalaydid, aad dhahay salaad maasha dukan haysa adiga xaaladaas see waay. Wa tadacu yadayka, gacmahaadan aad Saartidu fataquula aad dhahdid: "Allaahuma in lam yafcal fahiya khidaajun." Ilaahayow, salaadayda waa dhiman tahay dheh. Waruwiya, waxaa la soo wariyey, can illaahi tacaala, Ilaahay, xadiid alqudsiyi fi lkutubi asaalifa, kutubadii hore, in Ilaahay uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu nasahnaahi wa tacaala sarreeyey, yaquulu wuxuu leey: laysa, ma aha, kullu musallin, mid kastoo salaad dukanaayo, ataqabbalu salaatuhu, mid kastoo dukahayo ma ka aqbalaayi salaadiisa. Innamaa aqbalu, waxa leen salaada ka aqbalaa, salaatu, salaad aan aqbalaa, man tawaadaca, ninkii u tawaaducay, licadamatii, weynaashahayga u tawaaducay aan salaada ka aqbalaa. Walam yatakabbar calaa cibaadii, addoonyaashaydana ou isku weynaynin, ousan kibrin. Laba shardiyaan maruu haynaa, fiirso. Yacnii salaada shuruudaheeda iyo arkaanteeda gooni waaye, maqbuulkeeda laga aqbalana gooni waaye. Ma laga aqbalay mis ma laga aqbalay? Shuruudii waa ola imaaday, arkaantii waa ola imaaday, ma laga aqbalayaa meesha taala. Marka Ilaahay wuxuu leeyay mid kasta salaada ka aqbali maayo. Shuruuduu sheegay. Shardiga koowaad tawaadaca licadamatii waay. Shardiga labaad walam yatakabbar calaa cibaadii, addoommadayda uusan ku kibrin oo sanka uusan taagin kibir. Laba shardi waaye. Shardiga saddexaad wa adcama alfaqiira, faqiirkana hunguri siiyey, aljaayici oo baahanaay, liwajhi, dartayda u siiyey. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: innamaa furidat isalaatu, salaada wax loo waajibiyey, wa umira bilxaji, xajkana loo amray, oo wadawaafi, kacbadana la dawaafa lays amray, wa ashcirati almanaasiki, cibaadooyinkoo la muujiyo oo lays amray. Wax kale maaha intaas dhammaantiisi. Maxaa waaye? Liiqaamati dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa oo loo qumo. Fain lam yakun fii qalbika lilmadkuuri, qalbigaaga wixii la soo sheegay hadduusan ku jirin, alladii huwa almaqsuudu, olajeedadana cibaadaadka dhan ay tahay, waalmubtaqaa, waxa la rajaynayo dhan ay tahay, cadamatun walaa hayba, weyneyn iyo haybad, famaa qiimatu dikrika? Haddii Ilaahay bau kula weyneyn, xuskaaga muxuu anfacaa? Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi liladii awsaahu, midkii uula dardaarmaayay: idaa sallayta, haddaad dukatid, fasalli, duko, salaatu muwaddicin, qof macasalaamaynayo dhimanuuhayo oo kale salaada u duko. Muwadic waxaa la yidhahdaa macasalaameyn, adoo lagu dhahay haddaa naftaa lagaa qaadaa, haye macasalaamehe oo lamada rakaca aad dukanaysid. Ay muwadicun linafsihi, naftiisii macasalaamaynayo, muwadicun lihawaahu, hawadiisiina macasalaamaynayo, muwadicun licumrihi, cumrigiisa macasalaamaynayo, saa'iran ilaa rabbihi, Rabbiga xaggiisii u socdo. Kamaa qaala tacaala, Rabbi suu sheegay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Naadadan u fiirsa, Ilaahay wuxuu u naadiyey bani aadamka meel kasta uu joogo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ma aha. Yaa ayuha alinsaanu markii la yidhaahdo insaan, bani aadam, waxaa soo gelaya yahuudi iyo kiristiyaan iyo muslim iyo bani aadam kastaa ku jiro. Yaa ayuha alinsaanu, nuucan insaanka la yidhaahdo oo caqliga lagu rakibay, fahmigana la siiyey, innaka adiga kaadixun, waa daalay, waa noogaysaa. Noog ah ku qabanaya. Noog maxaa waaye? Dadka waa sheegaan, wallahi waa nooganahay, bestey waay. Qof kale hadduu yidhahdo noogaaga itusi, ma tusi karaa? Ma tusin karo. Waa ihaayaa lasdaa intaas kaa haaya. Adiga waxaa sheegaysa wax la sheeganayaad rumaynu haysaa, mana u jeedid. Nooga intuu ka yimaadaa horta nicmadii Ilaahay oo ka mid yahay. Daalka u jeedaan waxaa keenaya harmoon la yidhaahdo cortisone. Cortisoneka Ilaahay korkaaduu geliyey subxaanahu wa tacaala. Shaqaad qabanaysaa, u wadid u wadid, cortisoneka waa kacay. Markuu kaco markaasaa aad leeda bistayda waa daalay. Cortisonekaas haddii oo Ilaahay korkaa asgeli lahayn, saa u shaqaynaysid naftaa kaa bixi lahayd. Ilaa daal ma kasaysid, moo daal ma taqaanid. Saa u wadid u wadid hoose, mar dambe qalaf baa dhici.
Laakiin raxmaddii Ilaahay waay, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay ma koobi karaysaan, oo korkiina wuxuu geliyey cortisone oo dhaqaaqaayo oo maxaan ku yidhaahdaa ku dareemaysid daalka waa noogtay. Marka markuu kaco adiga waa dareemaya, laakiin ma tusi kartid, dadna ma tusi kartid. Maxaa waay? Wallahi bistaydaan ahay aa iska leedahay. Waxaa ka mid ah hormoona kale aa jiro, isagana waa oomanahay aadahay, oonka intaska haaya ah, wallahi bistayda waa niyo biyo aan kabtale halaysiiye. Harmoon dhaqaaqa waay oo ku dareensiinaya korkaaga ina biyaha uu ka yaraaday oo biyo loo baahan yahay lagu shubay. Inta lagu shubo, haddii aan lagu shubin waa dhimanaya adiga. Innaka adiga Aadamow kaadixun waa noogaysaa, kor iyo hoos waa noogay, wax kasta daal waay. Waxaan daal ahayn ifka ma yaalo. Cunta cunid waa daalay, cabitaan waa daalay, aroos gal waa daalay, wax kasta daalle waay. Daal maayna wax kale ma yaalo. Haddii jiifatid waa wax aad ku daalayna minta ma yaalaba, waa lagu sheegi waaya. Maadaama arrinta sidaa ay tahay, ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Ilaahay dartiis le u daal, Ilaahay dartiisa u noog, Ilaahay dartiisa u daalaa waay. Marka manhajka Ilaahay kugu talagalay ku soco, sida yeel mugriinoo Ilaahay yeel, nabigaa ku dhahay sida yeel yeel, kan dhaaf dhaaf, manhajkaas ku soco. Waxaaga dhan wuxuu noqonaa marka ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Ilaa waa guursatayba ka dhig hadda farxad aad qabtaa, guurkii aad gashay. Habeenkii maxaa lagaa rabaa? Sunnadii nabiga inaad noolaysid. Sunnadii nabiga maxaa waaye? Aroosaad gashay, markiid gashay adoo weysaa qabtid, gabadhan ayadoo weyse qabto, inaa adiga imaam u noqotid, lama rakac sunna aad dukatiin, Ilaahay ku mahdisaan oo idin kulmiyey aa lagaa rabaa. Maa in aroosaan gale bes waaye, albaabkaa la xirti, waa la boodaa, may saas maa. Waxaa la rabaa sunnadii nabiga la nooleeyo, weliba Ilaahay la tuugo, allaahuma janib shaytaana cana wajanib shaytaana maa rasaqtanaa, ducadaa lagu ducaysto. Haddii adiga sunnadaas aad noolaysid, naagtaan aad guursatay weligeeda maku khilaafayso. Adiga horta imaam u noqobo, salaada dejibo. Adiga waa imaadi, salaada mala dukanin, salaadaas tii waajibkeed ma aha, salaaddii arooskaa la dhahaa, sunna waay. Marka inaa isla dukataan haddii laga yaabo ayadahee marmar salaada maba laga rabo Ilaahay amarkiise. Haddii ayada markaa salaada aan laga rabin, sunnadan ad keligaa duko. Markaad dukatid aad bugtidna, gacantaada inta ka saar, Ilaahayow kheerkeeda isoo aadi, wixii shar ena oo aad korkeeda gelisa Ilaahay iga leexi dheh. Qof kastaba waa cabaadaa leh. Todoba berle aroos aan ku jirno waa laisku kacaa maqlay ee sunnadaa laga tegay, waa laisku kacaa marka. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum adinka mulaaquuhu, Ilaahaad la kulmahaysaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man lam tanhah salaatuhu, qofkii salaadiisii aan ka reebin, can ilfaxshaa'i, xumida, waalmunkari, wax la ankiraayo oo caqliga diidaayo ay munkarka, lam yasdad, u zaa'idi maayo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa bucdan, Ilaahay laska fogaanu haya. Ilaa salaadaada waxaa laga rabaa inay xumida ay kaa reebto. Sababta ay kaaga reebi weyse maxaa waaye? Cilladaa jiro. Cilladaasayta marka see ugu bixi kartaa waaye salaadaada marka baro maahine. Sida anaga hadda cunugii yaraa dukaa la dhahaa, salaad mala barin, yaa duko ada maa barta salaad, masaajidkaa la keenay, duko, haya waa dukaa, koobiyaa suubiya. Marka waa arkaa dadkana see yeeli waaye, waa suubina, waa ku soo koray, waa weynaadi, arkaanu salaati makasahay. Sidii adoogiisa koobiyihii asuubiyayna salaadiisa isku wataa. Salaad koobiya Ilaahay maka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wa kullu maa bigayri cilmin yucmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wax kastoo camal aad samaynaysid oo cilmi la'aan aad ku samaynaysid, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaa wuxuu ku siiyey qalabkii wax lagu baranayo, waxa uu ku siiyey caqligii cilmiga duubaay, wax kastoo ku siiyey, maxaa u baran la'dahay adiga? Waajib waa in waa laguu sheegay. Wasalaatu munaajaatun, salaada sideedaba wada hadal waay. Yaa wada hadlaay? Adiga iyo Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Fakayfa takunu maca alghafla? See ilmaan iskugu imaaha. Wa an Caishata radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, yuxadithunaa wanuxaditu, waa wada hadli jirnay, asagana waanoo hadlaay. Faidaa xadarat isalaatu, haddii salaada oo aadaanka uu yeero, Fakaannahu wuxuuba la mid ahaa lam yacrifunaa, inuusan na garanaynin, uusan na kasaynin, aan kasaynin, walam nacrifu, anigana aanan oqoonin oo kaluu noqonay, ishtiqaalan bicadamati illaah, asoo ood ugu mashquulaya Ilaahay weynaashihiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana Allahi rabi alsamaawaati alsabci warabu alcarshi alcadiim. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbih. Zidna fadla waixsaana wacilma naafican ya Allah. Zidna fadla waixsaana wacilma naafican ya Allah. Zidna fadla waixsaana wacilma naafican ya Allah. Yasir umuurana fi dunya وyowma alqiyaamati ya Allah. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed walxamdu lilahi rabi alcaalamiin wbaarak allahu fiikum.